Laakiin Xamar baan fadhiyaa oo hebel baa isoo diray oo iga dambeeya oo lacag qadar ka soo qaadaa la isiinayaa oo reer Jubbaland baan ku kala gadayaa. Waxaasi nama marto, nama mari mayso. Waxaan leenahay marka Khayre iyo Farmaajo dhibaatada ay Soomaaliya ka samaynayaan haddaan iyaga ku noqdo, waa niman reer galbeeda. Farmaajo Maraykan buu ka tegey, waa reer New York, waa reer Buffalo. Ninka la yidhahda Khayrana wuxuu ka tegey Norway. Mid walba carruurtoodu waxay u joogaan waddamadan. Dadka ay duulaanka ku yihiinee dadkoodiina hore u laayeen, haddana inta ka hadhay ay doonayaan inay laayaan, dad Maraykana isla yihiin. Anigaasi tiisana saddex wiiloo dhalay baa Kismaayo ku nool, iyo mid waliba intaasoo ilmooda uu dhalay. Hal ilma hadduu xagta subaxii maxkamaddaan tegi Maraykanka, waa la dacweynayaa. War sow diyaaruma tiid inaad dacwaysaan dadkiinna haddii la laayo? Waa ballan Ilaahay, Farmaajo haddii uu dib uga joogsan waayo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu laynayo, isaga oo citizen Maraykan jeebka ku wata, hadduu dadku laynayo ka tanaasuli waayo iyo federaalismka iyo dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda, waa ballan petition inaan ka qoraa dhaguhu ay ololaan. Maxaad dhowranaysaan waryaarahe? Maxaad dhowranaysaan carruurtiinnii aad biilka u diranayseen? Hadduu Farmaajo oo Maraykan idin leeyahay oo canshuurtiinna wax ku bartay hadduu maanta duulaan ku yahay, maxaad doonaysaan ood gamcaha dhuunta ugu haysanaysaan? Waa maandhar. Waxaa weeye waan dacweynaynaa, dayna mayno. Waxaan leenahay marka la isu dulqaadan mahayo. Waaba ninka ugu nugulba hadda dadka madaxda ka ah Soomaaliya, dadka ugu nugulba waaban u jecelaba dadka reer galbeedyadan ka taga. Waybaynu isu iman doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Warkaygii marka waan badiyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.